Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ee dadka Soomaaliyeed ku xidhiidhaan iyo warbaahinta kale ee dunidaba waxaa qabsaday magaca Mukhtaar Roobow Cali oo magaciisii xarakiga ahaa Abumansuur, kadib markii uu shalay galab ku soo baxay liiska golaha wasiirada cusub ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta, kadib muddo 3 sano ah oo uu ku sugnaa xabsi guri ku yaalla magaalada Muqdisho oo ay xukuumaddii Madaxweyne Farmaajo xabsiga dhigtay. Doodaha ugu badan ee ka dhashay magacaabista Abumansuur waxay ahaayeen saddex aragtiyood oo ku aroora ka mid ahaanshihiisii xarakada Al-Shabaab, sidii ay isugu dhaceen xukuumaddii Madaxweyne Farmaajo iyo ujeeddada ka dambaysa in xilligan xil wasiir loo magacaabo. Saddexdaas arrimood ayay u badnaayeen dooduhu. Uma banbixi doono in aan waxaa soo doodo ah dhex muquurto, balse sidii aad warbixinaheenna uga barateen, waxa aynu diiradda saari doonnaa su'aalaha ugu badan ee in badan oo aan xoggaal ahayni iska weydiin karto shakhsiyadda Abuumansuur. Si aan xog waafi ah uga siinno, waxaan isku dayi doonaa in aan guudmar kooban ku sameeyo shakhsiyaddiisa, aragtidiisii xarakiga ahayd, ka mid noqoshadiisii mujaahidiinta Carab Alafghaan ee uu ku soo tababartay buuraleyda Afghanistan, soo laabashadiisii, doorkiisii xarakadii Al-Itixaad kadib maxaakimtii islaamiga ahayd ee Soomaaliya, haddana Al-Shabaab iyo iskudhicii ay isaga hor yimaadeen Axmed Cabdi Godane, hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab, sababtii uu uga tegay Al-Shabaab ee uu isugu soo dhiibay dowladda Soomaaliya, ilaa gebagabada qisada xabsigii Farmaajo geliyey, ilaa mansabkiisii wasiirnimo ee shalay. Dhammaanba weydiimahaasi sadarrada soo socda ayaan jawaab ugu raadin doonaa. Ku soo dhowaada, saaxiibayaal, mawduuceenna maanta. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur waxuu ku dhashay degmada Berdaale ee gobolka Baay sannadkii 1960-kii. Waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii xarakada Al-Shabaab, isaga oo yarna qaatay aragtida xarakinimada ku aroorta jihaadoonka. Dadkii la soo jid maray, jidiin la cunay ee jabad la degayna waxa ay ku tilmaamaan inuu yahay nin deggan oo qunyar socda ah, balse halka uu damco aan laga dhaqaajin. Marka aad eegto buugga lagu magacaabo Tajrubat Almaxaakim Alislaamiya ee uu qoray Cumar Iimaan Abubakar, qaybta xubnaha, guddiyada iyo xafiisyadii maxkamadihii midoobay, Mukhtaar Roobow waxa uu ka mid ahaa xubno farakutiris ah oo iyaga oo yar ka soo cabbay aragtidii jihaadiyiinta dalka Afghanistan, si la mid ah Axmed Cabdi Aw Maxamed oo loo yaqaanay Axmed Godane, oo wakhtigii maxaakimta ahaa xogayihii guud ee maxkamadihii midoobay. Mar dhexe Roobow wakhtiyadaasi waxa uu noqday ku-xigeenka xafiiska difaaca oo uu madax ka ahaa Korneyl Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde. Sidaas oo kalena waxa uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenadii golaha fulinta. Mukhtaar Roobow Cali waxa uu ka mid ahaa 12-kii qaybood ee ku midoobay dhismaha midowgii maxkamadihii islaamiga ahaa ee Soomaaliya, kadib dagaal dhiig badani ku daatay oo bilowday bishii Februari 18-keedii sannadkii 2006. Isaga iyo saaxiibadii waxa ay ku soo galeen magaca Al-Shabaab oo ahaa garab hubaysan oo dhallinyar u badan, hase yeeshee aan markaas loo aqoon Al-Shabaab. Dabayaaqadii sannadkii 2006, markii la jebiyey xoogaggii maxkamadaha islaamiga ah ee ay dalka soo galeen Itoobiyaanku, waxa uu ka mid noqday Mukhtaar Roobow madaxda iyo hogaamiyaasha ugu firfircoon gudaha xarakada Al-Shabaab. Sidaas oo kalena waxa uu ahaa oday suuqgeyn fiican u sameeya sidii dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab u kasban lahaa dhalinyaro badan oo ku soo biirta. Sannadihii 2007 ilaa 2009 oo ay dhaceen dagaallo aad u qadhaadh oo ay xarakada Al-Shabaab la gashay ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa nabad ilaalinta Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo kuwa Itoobiya, waxa uu Roobow ka ciyaaray door weyn oo tayayn, jihayn iyo taageero u raadin ah sidii ay Al-Shabaab ugu guulaysan lahayd si ahaanshaha awood jirta. Macalim Aadam Xaashi Cayrow oo magaciisa xarakiga ahi ahaa Abuumuxsin Al Ansaari, ahaana maskaxda ka dambaysay waaxda tababarada Al-Shabaab, ayaa geeriyooday bishii Mey 1-deedii sannadkii 2008. Aadan Xaashi Cayrow ma ahayn macallin Qur'aan, waxa uu ahaa tababare ciidan oo dhanka militariga ah. Geerida Cayrow waxa ay kaalin uu hogaaminayey u bannaysay Axmed Cabdi Godane. Burburkii maxkamadaha midoobay kadib iyo ka horba ma aanay jirin awood Al-Shabaab oo ka sarraysay Aadan Xaashi Cayrow. Taasina waxa ay welwel badan ku haysay Axmed Cabdi Aw Maxamed Dalab oo loo yaqaanay Axmed Godane, oo ay u muuqatay in aanu ku badbaadi karin kuna dhex noolaan karin maamul aan gacantiisa ku jirin. Sababtuna waxay ahayd.
Waxaa jiray dekanooyin dhowr ah oo Axmed Godane ka galay meelo kala duwan, kuwaasoo welwel joogto ah ku hayay nolosha Axmed kadib burburkii maamulkii maxkamadaha Islaamiga ah. Roobow, Timajilic iyo madax kale oo ka mid ahaa Al-Shabaab waxay ka dhex muuqdeen cududdii Godane. Timajilic waxa uu ku geeriyooday dagaal ka dhacay degmada Guriceel ee Galguduud markii uu dhintay Macalim Aadam Xaashi Cayrow bishii Mey 2008. Waxaa subaxnimadiiba xaqiijiyey geerida Aadan Xaashi Cayrow oo warbaahinta la wadaagay Mukhtaar Roobow Cali, taas oo ka dhignayd in uu buuxin doono kaalinta uu banneeyey Macalin Aadan. Sidaas ayay noqotay oo Mukhtaar Roobow waxa uu noqday afhayeenka Al-Shabaab. Taasina waxay sii iftiimisay in uu hayo jidka awoodda ugu sarraysa ee Al-Shabaab. Tallaabadaasi waxa ay welwel iyo welbahaar ku sii dhalisay garabkii Godane, gaar ahaan Axmed Cabdi Godane. Dadaal badan ayuu geliyey sidii uu hanan lahaa xilka amiirka guud ee Al-Shabaab. Roobow waxa uu sii hirgeliyey habdhaqankii Macalin Aadam oo ahaa soo dhoweynta dadka uu u arkayo in ay waxa uu doonayo qof ahaan iyo urur ahaanba ku caawin karaan, iyo raacdaynta cid kasta oo uu u arko in ay ka hor iman karto ujeeddooyinka ururka, iyo in haddii loo baahdo mararka qaarkood la adeegsado qabaa'ilka si loo kala qaybiyo loona kala jebiyo kooxdii loo arko in ay ka hor iman karto hadafka xarakada. Waxa uu bilaabay Roobow in uu dadka la macaamilo, mararka qaarkoodna u doodo sida qof siyaasi ah oo maamul jira doonaya in uu wax ka beddelo. Waxyaabaha la xasuusta waxaa ka mid ah in uu sii daayey dhowr xubnood oo ka mid ah baarlamankii dowladdii xukuumaddii Cabdilaahi Yuusuf Axmed markii Mukhtaar Roobow uu qabsaday magaalada Baydhabo. Waa halkaas meelaha ay iska qaniinsanaayeen Godane. Muddo sannad ah kadib, kaalintii loo badinayey in uu qabanayo Mukhtaar Roobow si ay u dhacdayba, waxaa si dad badan ka yaabisay ula wareegay Axmed Godane. Kadibna Cali Maxamuud Raage Calidheere ayuu u doortay una magacaabay afhayeenka Al-Shabaab, taas oo gacmaha Roobow ka dheeraysay maamulka iyo maaraynta howlaha Al-Shabaab. Waxa uu xilka afhayeennimada Mukhtaar Roobow Abumansuur hayey intii u dhexaysay 1dii bishii Mey sannadkii 2008 ilaa 1dii bishii Mey sannadkii 2009. Tallaabadaasi waxa ay soo iftiimisay wax yar sida Mukhtaar Cali Zubayr oo ahaa Axmed Cabdi Godane uu isaga ilaaliyey Mukhtaar Roobow Abumansuur oo u muuqday nin u fekeraya si aad uga duwan sida uu isagu u fakereeyey. Axmed Godane oo maanka ku hayey sumcadda Roobow ku dhex lahaa Al-Shabaab iyo taageerada uu ka heli karo tolkiisa ayaa qaatay in uu u magacaabo Roobow ku-xigeenka amiirka Al-Shabaab. Hase yeeshee Mukhtaar Roobow waxa uu ka doorbiday xilkaas in uu noqdo keliya xubin ka mid ah golaha shuurada ee Al-Shabaab. Taas ayaa sii muujisay sidaanu ula dhacsanayn amiirnimada Axmed Godane, waana bilowgii kala fogaanshaha iyo isaseegitaanka labadan jihaadi. Khilaafkoodu waxa uu daruuraha gaadhay markii Axmed Godane bishii Ogost sannadkii 2011 uu si adag u dhaliilay la midowga garabkii Sheekh Xasan Daahir Aweys ee Xisbul Islaam ee doortay in ay la midoobaan Al-Shabaab, kaas oo ku yimid hab ay ka wada shaqeeyeen hogaamiyaal magac ku leh Al-Shabaab balse aan taageero ka haysan Axmed Godane. Sidoo kale waxay Axmed Godane isku khilaafeen gargaarka hay-adaha reer galbeedku gaadhsiinayeen gobollada Baay iyo Bakool oo uu Roobow oggolaa balse ay xubnaha kale ka soo horjeedeen. Dhacdooyinkaas oo soo jiitamay waxay sii kala dheereeyeen Axmed Godane iyo Mukhtaar, waxaanu ninkani ka mid noqday xubno Godane bartilmaameedsaday oo ay isku dhaceen oo u badnaa raggii Afghanistaan ka soo shidaal qaatay sida Ibraahim Xaaji Jaamac, Ibraahim Afghaani iyo xubno sare oo kale. Bishii Disembar sannadkii 2010 ururka Alqaacida ayaa soo saaray go'aan khuseeya dhaqdhaqaaqiisa Soomaaliya, kaas oo wax looga beddelayo nidaamka iyo qaabdhismeedka ururka Al-Shabaab. Waxa uu go'aankaasi si toos ah u taabanayay hoggaanka sare ee Al-Shabaab. Waxa uu farayey Axmed Godane oo magaciisa xarakiga ay ahaa Abuzubayr in lagu beddelay Ibraahim Xaaji Jaamac Meecaad, Ibraahim Afghaani ama Macalin Cali ama Abuubakar Alzaylici oo dhammaantood ahaa magacyadiisii xarakiga ahaa, kaasi oo bishii Juun 19-keedii sannadkii 2013 ugu dambayn ay Al-Shabaab khaarijiyeen isaga iyo nin kale oo la odhan jiray Cabdulxamiid Xaashi Colhaye oo loo yaqaanay Macalin Burhaan. Kadib amar soo qabasho ah oo uu soo saaray amiirkii xarakada Al-Shabaab Axmed Godane, balse ay diideen sida uu sheegay afhayeenka howlgallada ee Al-Shabaab Cabdilcasiis Maxamed Cadde Abumascab. Hadal ay soo saareen rag ka mid ah Al-Shabaab oo lagu baahiyey internetka islamarkaana jawaab celin uu ahaa hadalka hore ayaa lagu sheegay in dilka Ibraahim Xaaji Jaamac iyo Cabdilxamiid Colhaye Aanu u dhicin, sida uu sheegay afhayeenka howlgallada ee Al-Shabaab, Cabdilcasiis Maxamed Cadde Abumuscab. Inkasta oo dilka labadaas nin uu ahaa kan bannaanka soo dhigay khilaafka muddada badan ka dhex taagnaa xarakadaasi, haddana waxa uu toosh ku ifiyey suurtagalnimada in ku dagaalanka hoggaanka xarakadu uu sababo kala shaki ka dhex dhaliyey, kaas oo sababay dilkii Ibraahim Xaaji Jaamac iyo saaxiibadiisii kale. Go'aankaas Alqaacida waxaa diiday in ay addeecaan ama u hoggaansamaan tiro badan oo ka mid ah Al-Shabaab. Sidaas ayuu Godane ku sii watay xilkiisa amiirkii xarakada. Mukhtaar Roobow iyo Godane waxa ay arrintoodu sii xumaatay markii Axmed Godane isku dayey in uu awoodda iyo talada xarakada gacantiisa wadageliyo, halka Mukhtaar Roobow isu arkayey oday iyo hoggaamiye mug leh, taas oo Axmed Godane xagga dambe ka tuuray. Mukhtaar Roobow oo muddo ku hamiyey in Al-Shabaab noqoto xoog iyo nidaam cusub oo dowladnimada Soomaaliya qabsata, haddana markii khilaafkani dhacay ee uu naftiisa u baqay ayuu ka tanaasulay guud ahaanba mabaadi'dii xarakada, waxaanu si badheedh ah u sheegay in uu ka leexday jidkii ay hayeen. Balse markaas hore, intii khilaafku jiray, si xarakadu u hesho kalsooni iyo sumcad dadweyne, waxa uu dhowr jeer ku teliyey in aan xawaaraha xadka laga saarin. Waxa uu hoosta ka watay Xasan Daahir Aweys iyo xubno sidiisa oo kale isbeddel doon ahaa, iyaga oo gacan iyo taageero aragtiyeed ka haysta Ibraahim Xaaji Jaamac Miicaad, Ibraahim Afghaani. Iyada oo arrintu si xun u collowsan tahay ayaa Mukhtaar Roobow Cali waxa uu ku tallaabsaday arrin sii kala dheeraysay isaga iyo Godane, taas oo ahayd iskudaygii Mukhtaar Roobow ee curinta isbahaysi dhex mara isaga, Ibraahim Xaaji Jaamac iyo kooxda loo yaqaan Muhaajiriinta. Isxulufaysigii uu abaabulay waxaa aad uga cadhooday hoggaanka sare ee Al-Shabaab oo si adag loo koobay si Axmed Godane si sahlan ugu maamulo. Dhaqdhaqaaqa Roobow waxaa si aad ah isha ugu hayay ragga ku dhadhow amiirka Mukhtaar Cabdiraxmaan Abuzubayr Axmed Godane. Dabayaaqadii sannadkii 2009 ayaa lagu arkay muuqaallo filim ah oo si fiican looga shaqeeyey oo ay ku wada jiraan Roobow iyo Cumar Shafiiq Xamaami oo 12-kii Sebtembar 2003-dii geeriyooday, taas oo u muuqatay in Mukhtaar Roobow la samaynayo xidhiidh ka duwan kan uu la leeyahay xubnaha kale ee xarakada. Labadooduba weligood ma aanay qarin muuqaalkooda, taas oo u sahashay in ay dhex galaan bulshada ku nool meelaha ay xarakadu maamusho. Isbahaysigii dhex maray Mukhtaar Roobow, Cumar Shafiiq Xamaami, Ibraahim Afghaani, Cabdilxamiid Colhaye, Korneyl Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo xubno kale oo ka mid ah kooxda loo yaqaan Muhaajiriinta, kuwaas oo qaarkood muujiyey welwelka ay ka qabeen noloshooda. Waxa ay arrintu cirka isku shareertay markii isbahaysiga Roobow uu xidhiidh dibadda ah la sameeyey Doctor Ayman al Dhawaahiri oo 2 casho ka hor Maraykanku khaarajiyey. Xidhiidhkaas ayaa si aad ah u gelgelay Axmed Godane iyo kooxdii ku hareeraysnayd. Waxa aad u sii cabsi geliyey hoggaanka Al-Shabaab ka jawaabidda xaashidii uu baahiyey amiirka xarakadu Axmed Godane, taas oo dhiirigelin u samaynaysay dhammaan dadka doonaya in ay yimaadaan Soomaaliya si ay u caawiyaan Al-Shabaab, haddii ay rabaan ay ka heli karaan gabbaad. Xaashidaas oo ku qornayd afaf uu Sawaaxiligu ka mid yahay ayaa ciwaankeedu ahaa "Ku soo dhowaada Soomaaliya, dhibaata ma jirto, Karibu Soomaaliya, Hakuna Matata." Waxaa ka jawaabay Zubayr Almuhaajir oo isna qoray fariin ciwaankeedu ahaa "Iko Matata", haa, dhibaato ayaa jirta. Waxa kale oo arrinta sii murgiyey qoraalkii dheeraa ee ciwaankiisu ahaa "Inani Ana Nadiirulcaryaan". Qoraalkan oo ka koobnaa 15 bog, Ibraahim Xaaji Jaamac Meecaad ayaa u diray Doctor Ayman al Dhawaahiri, hogaamiyihii guud ee shabakadda Alqaacida ee dhowr cisho ka hor lagu dilay magaalada Kaabul. Qoraalkaasi uu Ibraahim Afghaani u diray Ayman al Dhawaahiri waxa uu si aad ah ugu faahfaahiyey oo loogu sheegay in dhaqanka hoggaanka xarakada Al-Shabaab uu ka leexday jidkii saxda ahaa, sida uu hadalka u dhigay iyo sida uu sheegay jihaadkii xaqa ahaa ama ay u arkayeen iyagu. Waxa uu sheegay in ay doonayaan faragelin deg deg ah si aan amiirka xarakadu u qaadin tallaabooyin dhiig ku daato iyo si aanu u gumaadin kooxaha uu ku magacaabay Muhaajiriin iyo Ansaar. Markii arrinku xadhkaha goostay oo murankii faraha ka baxay, waxaa xigay gacanka hadalkii koowaad ee xarakada ka dhex dhaca, kaas oo Soomaalida oo dhammi ka war haysay. Waa dilkii laba xubnood oo aad muhiim ugu ahaa Al-Shabaab oo kala ahaa Ibraahim Xaaji Jaamac Miicaad, Ibraahim Afghaani, iyo Cabdilxamiid Colhaye, iyada oo qaraabadoodu aanay arag gebi ahaanba meydkooda. Waxaa jiray dad ka mid ah Al-Shabaab oo ka yimid dibadda oo kuna jiray xabsiyo qarsoodi ah oo si gaar ah ay u maamulaan kooxda amniyaadka oo berigaas hoos tegi jiray amiirka xarakada Abuzubayr, lagana yaabo inuu madax ka ahaa Sakariye Ismaaciil Xirsi oo muddo ka hor isna isu soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa haddaba xigay baxsadkii Kornayl Sheekh Xasan Daahir Aweys uu ku tegey magaalada Cadaado oo ka tirsan Galguduud. Waxaa xigay Mukhtaar Roobow, Cumar Xamaami iyo saddex kale oo shisheeye ah oo.
Oo iyana u cararay dhanka gobolka Baay. Markii dambena waxaa la dilay Cumar Xamaami iyo laba ka mid ah raggii la joogay, halka mid kalena isdhiibay. Sheekh Mukhtaar Roobow Abumansuur, wasiirka cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya, waxa uu u huray Al-Shabaab wax walba oo uu awooday. Waxa uu hogaaminayey dagaallo badan oo sababay geeri iyo dhaawac dadweyne. Aan soo ururinay haddaba, maxaa keenay magacaabistiisa wakhtigan iyo xabsigii la geliyey muddo ka hor? Markii Abumansuur uu ka soo baxsaday xarakada Al-Shabaab ee uu isu soo dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya, waxa uu si toos ah u yimid maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo u dhalasho ahaan ka soo jeeday. Muddo kadib waxa uu isku dayey in uu u tartamo mansabkii madaxweynaha ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, balse arrintaasi waxaa ka hor yimid qaar ka mid ah waddamada faragelinta ku haya arrimaha Soomaalida iyo sidoo kale xukuumaddii hore ee madaxweyne Farmaajo. Kadibna waxay arrintaasi dhalisay khilaaf hor leh oo labada dhinac dhex mara, waxaanay taasi keentay in markiiba xabsi guri la geliyo, xabsigaasi oo ku yaalay magaalada Muqdisho. Markii haddaba madaxweynaha wakhtigan ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, uu isu diyaarinayey tartankiisii ololaha doorashada, waxa uu ballan qaaday in uu soo dayn doono haddii uu talada yimaado Abumansuur, isagoo oo wakhtigaasi ku baaqayey in uu aaminsan yahay fikirka ah in uu qaado dagaal dhinaca mabda'a ah. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si badheedh ah u sheegay in uu qaadi doono dagaal dhinaca mabaadi'da ah, dagaalka mabda'a ku dhisan, isagoo uu ula jeeday in xubnaha fikirka hore u qabay Al-Shabaab uu kula dagaalami doono in uu ka horgeeyo xarakada Al-Shabaab, taasi oo uu ku calool adeygay, ugu dambaynna keentay inuu xilka u magacaabo. Mid kale waxa ay tahay, Mukhtaar Roobow Abumansuur ma aha xubintii ugu horraysay ee Al-Shabaab hore u soo marta ee isu soo dhiiba dowladda Soomaaliya. Waxaa jira xubno badan oo xilal sare ka soo qabtay Al-Shabaab oo wakhtiyo kala duwan isu soo dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood xila loo magacaabay, kuwo kalena dalal dhexdhexaad ah oo dibadda ah loo dhoofiyey. Saaxiibayaal, maqaalkaasi halkaasi haynoo joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.